السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى وتقى يا حي يا قيوم. Dhammaan walaalaha meel walba joogtaan, Allah subxaana watacaala idin barkay. Aadaad baa idin salaamaya. Kusoo dhawaad barnaamijka aan ugu magacdarnay Difaac Culimada, oo ah barnaamij runtii ay waqtigeeda la joogo aan dhihi karno dadku in badan bini aadan haddaanu nahay, in badan waxaa waaye waxyaaba badan baa ilownaa. Waxaana keenaa khafladu dadku ay ku nool yihiin baa waxay keenaysaa dadku in ay waxyaaba badan asaas u ah noloshooda inay ilaabaan. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay fursadan inaan u isticmaalo inaan bal wax yar aan isku xasuusino, maaragtay, iyadoo oon sida isla markiiba aanu difaacayno culimmadeenii, kuwii ma garanaysaa ee diintan wanaagga badan na gaarsiiyey, na baray, oo runtii Ilaah subxaana watacaala fadligiisii kadib ahaa maaragtay sabab u ahaa ina maaragtay aanu wax barano ilaa yoomina haadana, maaragtay wanaagga iyo khayrkaba lala garab joogo. Marka xaq weyn bay runtii xaqiiqatan culimmadu ay ku leeyihiin dadku inay maaragtay ay difaacaan markii la rabo in maaragtay lagu soo boodano sharafkooda iyo sharaftoodan in maaragtay dhinac looga in lala istaagana waa wax oo maaragtay sharcan aad iyo aad maaragtay loo baahan yahay. Walaalayaal, waad la socotay maalmahan iyo kulli buuqa socday oo ku saabsanaa gaar ahaan sheekheena fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waa sheekh runtii aan garanayno wanaagiisa iyo khayrkiisa. Dadkii garanaya garanaya, maahan dadka hadda oo maaragtay wax magaratada oo laga yaabaa Facebook iyo meelahan sheekha bis ku arki jiray iyo maqaale iyo video lasoo jarjaray, kadibna markii waxaasay dhegeysteen ayba sheekh sawir guud kasoo qaateen, kadibna ay bilaabeenba qof aysan garanayn, laga yaabo wax ka aysan ka dhegeysanin oo saacad xataa aysan noloshooda wax ka siinin, ay bilaabaan haddana in ay ama ay magaranaysaa ay aflagaado iyo wax lamid ah. Marka Allah subxaana watacaala kuwaas waxaan weydiisanaya inuu Ilahi subxana wataala hanuuniyo. Annagana Ilahi jala jala waxaan weydiisanaa kuwaas inuu naga dhigin. Ilahina waxaan ka baryanaa inuu sidoo kale naga dhigin kuwa eega la dooda oo la dagaala oo ama wax iska qabsada wax maaragtay khayru sharci ficneen. Marka soo dhawaada walaalayaal, walaalihiina kala gaarsiiya insha Allahu tacaala. Maaragtay khayrkuna in dadka walaalaha in isgaarsiiyana wax muhiim ah. Wacalaykum asalaam ustaad Cabdallah, soo dhow walaalkay, ustaad Maxamed, ustaad Nuux, culimada dhan iyo akhyaartii way joogaan. Waxaan isu sheegaynaa waa maaragtay fadakir in nafacti dhikra. Waxaan waa wanaag, waa qof walba anaga naga midan uu yaqaano uu dharagsan yahay, laakiin waataan sheego oo aan afeef ka dhigto bilowga hore. Dadku bini aadamku maaragtay wacyiga iyo waqtiga marka uu bini aadamka iyo mashquulka adduunka iyo ghaflada aan ku jirno waxay marmar badan sababaysaa in aanu mabaadi'deeni runta aan ilaawno. Walaalayaal, Allah subxana wataala ogtihiin maqaamka iyo meesha uu dhigay culimmadu. Culimmaduna waxaa waaye kow waxaan ku bilaabaynaa waa dad bashar ah anaga lamid ah, waa bashar ah anaga lamid ah. Soo dhow walaalkay ustaad Maxamed. Waa bashar anagoo camal ah, waxaa waaye way khaldami karaan, waxna way sixi karaan, laakiin waxaa laga maarmaana oo la og yahay maqaamka iyo kursiga ku fadhiyeen waa kursi Ilaahi subxaanahu watacaala qofka uu jecel yahay uu gaarsiiyo. Nabigana Maxamed sal slam wuxuu noo sheegay xadiis sugan, waxaa man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Allah subxaana watacaala uu la doono khayr, uu la doono wanaag, uu la doono dheeraad, muxuu sameeyaa? Yufaqihu fi ddiin, diintu ayuu fahansiiyaa. Macnaa qof walba maqaamkan kursigaas lama siiyo. Waxaa waaye xoolaha iyo lacagta badan dad badan aa loo qaybiyaa, laakiin cilmigu Allah subxaana watacaala dad gooni ayuu siiyaa. Lianna waxaa waaye dadkan cilmiga dadka gaarsiinaya oo culimmadu waxay booska ay fadhiyaan waa booska maaragtay ambiyada. Waxay dadka u sheegayaan, qur-aanka ay akhrinayaan, axaadiis dadka u jilcinayaan ama ay fahansiinayaan, hadalkooda ma ahan. Marka wax maaragtay inaan isla ogaan walaalayaal. Marka waxaan u talagalay in aan waqtiyadan yaryar aan wax yar xasuusino Allah subxaana watacaala inuu culammadu uu xaqiiqatan ilamaa ka waran aayaddan. Allah subxana watacaala wuxuuna leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Abu Cabdiraxmaan, soo dhow walaalkii Albukhaari, Ilaah ku barakeeyo maqaamkana Bukhaari Ilaah ku gaarsiiyo adiga iyo annanka dhan. Waxaa waaye alla ka cabsigu oo dhabta ah dadka laga helo Waa kuwe? Waa culamada, waa culamada oo rabbaaniyiinta oo diinta yaqaana oo diintana ku dhaqma. Leena qofka mujarad inaad cilmiga aad baratid, haddaad dadku aadan barin, waxaa waaye dee maaragtay maadan noqonin qof cilmigiisa wax tar macnaa u keenay dadka biniaadamku. Marka laakiin haddaa cilmigaaga aad dad kale sii bartid, cilmigaagu aad magaranaysaa, aad ummad kale wax usii sheegtid, dadkaagii aad wax tartid, cilmigaas maaragtay baa kor waxay kuu qaadaysaa, adiga kor kuu qaadaysaa. Soo ma fahmi walaalayaal? Marka waa arrinta koowaad fadliga culimmadu ay leeyihiin. Waxaa waaye midda koowaado, Allah subxaanahu watacaala wuxuu maaragtay alla ka cabsigu inay eega maaragtay ay dhowdahay marka hore. Soo ma fahmi walaalayaal? Soo dhawaada, Ilah subxana wataala barakeeyo, walaala kale maaragtay gaarsiiya insha Allahu taala. Midda kale walaalayaal, oo runtii aad iyo aad aan u baahana inaanu fahanno, culimmada Ilah subxana watacaala markuu maqaamkooda sare uu dhigay oo meel sarena uu geeyey, Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab." Allahu akbar. Qul waxaa tira: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? War kuwa wax yaqaano iyo kuwa wax garanayna may macnaha ma siman yihiin? Waa su'aal Allah subxana wataala anaguna weydiinaya. Marka waa su'aal aad iyo aad u fudud. Dadka wax garanaya, wacalaykum asalaam walaalka Define, Ilaah ku barakee. Macnaha kuwa wax garanaya iyo kuwa waxaan garanaynin ma macnaha ma siman yihiin ayagu? Waa may, ma sinno. Inamaa yatadakkaru ulul albaab. Laakiin arrintan inay dadkan aysan sinayn, qofka jaahilka waxna garanaya, qofka caalimka Ilah subxana wataala wax baray inaysan sinayn, macnaha waxaa kugu caddayn karaa waa inaad tahay qof Ilahay subxana marka hore hanuun ula rabo inuu Ilahay fahansiiyo. Laakiin markaa fiirisid maanta dadka culimada iska caynayo, macnaha hadda waxyaabaha iga yaabiy waxaa ka mid a Facebook markaa soo gashid, meelaha maaragtay baraha bulshada, waayaha usbuucyahan oo dhan waxaad arkaysaa dadkii oo maaragtay culimadii wanaaggii khayr sheegi jiray oo iska caynayo. Walaalkeygii, walaasheediyo, naftaada maad u turtid? Waxaa laga yaabaa qol mugdi ah iyo meel keliga inaad fadhidid ama mobile oo maaragtay aad meel la joogtid, meeshaas ay tahay meel baa qurbo ah, aynay tahay meel ma garanaysa, adiga qof keliga adigu meel iska fadhiya, maxaad u galabsanaysaa dembi in la eg in aad maaragtay aad ku dhacdid aad dad culamo ah Ilahi subxaana watacaala oo maqaamkooda kor u sareeyay? Xataa ma cilmigooda, xataa qofkaas hataa haddaad neceb tahay, ma cilmigaas qofkaas haysto ama uu wato ma ku ixtiraam weyse? Cilmigaas Allah subxaana watacaala uu yidhahay: "Shahida Allahu anahu laa ilaha ila Allah walmalaa'ikatu wa ulul cilmi qaa'iman bilqist." Ilahi jala jalaalu xataa micnaha qofka noocaas saas u sare, calaykum asalaam bitaa Sheekh Cabdilkariim, macnaha ma cilmigaas bes xataa ma ku ixtiraam weyse? Wallahina waxaa la yidhi taariikhdana waxay noo qortay, haddaad dib u noqotid, dad baa jiri jiray oo la sheegay waxay ahaayeen dad aad iyo aad culimmada maaragta u dura. Culimmadii bay cayn jireen, culimmadii wax bay ka sheegi jireen, cirdigooda meel uga dhici jireen, way dhibi jireen. Markaasa waxaa la yidhi dadka noocaasa ah baa markii dambe waxaa la fiiriyey, nin baa wuxuu ka sheekeynaya marka sheekadu mogta, wuxuu leeyahay dadkii noocaasa culimmadii cayn jiray oo mar walba culimadii maaragtay wax maaragtay been abuuran ku samayn jiray, waxaa la yidhi muddo badan kadib, marka hore markii culimadii cayn jiray waxay ahayn dad cilmiga yaqaano oo ahlu cilmiga ah, oo xataa maahan culimo maysan gaarin, laakiin talabat alcilmi bay ahayn, dad cilmiga ba yaqaana ama bartay ahayn. Laakiin shaydaankiiba maaragtay ka xoog batay, waxay bilaabeen culimadii ceebabkooda ay raraadiyaan oo dadka ay ku ceebeeyaan hada maaragtay. Waxaa la yidhi dadka noocaasa muddo badan kadib waxaa la yidhi mataqaanaa yaa xaqiiqatan waxaa la yidhi iyagoo waalwaashay baa loo tagay. Soo dhow walaalka Ismaaciil, waa safar iyo mashquul yaraa lagu jira, Ilaah ku barakay, soo dhow walaalkii. Dadka noocaas waxaa la yidhi muddo badan kadib markii la fiiriyey xaaladoodii, waxaaba loo tagay iyagoo oo heedhe qur-aankii iska tuuray, kitaab xoor noqday, kitaabadii tuuray, qur-aankii tuuray, wanaaggii ka tegey, masaajidadii ka cararay. War ninkii sheekhii soo maaha, ninkii dadka cilmiga oo ninkii xaafid qur-aanka soo maaha? Haa, halkii laga soo galay? Waxaa laga soo galay, wacalaykum salaam walaalkii khaalow, waxaa laga soo galay waxay ahayn dad ka shaqeeya bas culimmada ceebtooda. Wallahi nadarna biummi acyunina, dadka noocaas indhehena ku aragnay. Micnaha waxay ahayn dad fiiriya qofka muslimka ah walaalkaaga in aad cirdigiisa aad ku dhacdid waa dembi. Waxaa kasii macnaha dhib badan qof caalim ah oo Allah subxaanahu watacaala uu ku manaystay cilmi in aad cirdigiisiina meel uga dhacdid. Ani ma dhahayo maanta culimmadu hala qadiso, hala weyneeyo oo macnaha may, waa bashar. Nabi Maxamed sal slam ma gaarin in heerkaasa, laakiin waxay ahayd waxyaaba aan anaga aan iska rabno. Waxay tahay waa walaalayaalo, waxaa waaye qofka hadduu khaldamo xataa khaladkiisa si wanaagsan ha loo sheego. Haddaadan sheekha aadan waafaqsanayn.
Jid aadan maca laga yaaba sheekha inuu wacalaykum asalaam soo dhow walaal Tayiba iyo dhammaan walaalo kale soo dhow dhawaada. Haddaan walaalo kale ka dabageeyo barnaamijka, waa macnaha waa difaac culimadu, laakiin anaga ma ahin macnaha difaaca oo shaksi ma ahan. Anaga waxaan difaacaynaa booskaas, kursigaas baanu difaacaynaa. Waa kursigaas iyo maqaamkaas oo cilmiga ay wadato baanu difaacaynaa. Soo ma fahmin? Marka waxaa la yidhi, marka walaalayaal, qofkan fiiri, waa nin sheekha, arrin buu ka hadlay, waa sax. Arrinkaas waxaa laga yaabaa adiga inuusan ku cajabin, waa okay. Laa ikraha fi ddiin, diintan qasab ma lahan. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Diintan waa diin caam ah, laakiin haddii aad qofka sheekha aad wuxuu sheegaya aadan raali isan, macnaa aadan macnaha tusaale ahaan oo adiga ku qancinin, waxaa kuu furan in aad jidka aad ka martid oo dhinacaad ka martid oo hataa qofkina aad aflagaadinin, aad dhahdid jazaaka Allah, laakiin aniga fikir ka duwan baan aaminsanahay, fikir ka duwan baan aaminsanahay. Macnaha dadkii waa wanaagsan, saasaa lagu yaqaanay. Laakiin maanta haddaad qofka aadan fikir isku fikirka ahayn, ila Ilaah subxaana wa tacaala, Ilaah muubasan, macnaha Ilaah jala jalaaluhu xikmadiisa yaa dadku bini aadamka oo dhan hal fikir muusan ka dhigin. War dadku way kala afkaar duwan yihiin, waa kala madaahib duwan yihiin, ya way kala mataqaan aragti duwan yihiin. Waa raxmadda Allah subxaanahu wa tacaala dadku inay kala duwanaadaan. Saas awgeed waxaad arkaysaa qof madow ah, qof cadaan ah, qof mataqaanaa oo indho buluuga. Micnaha waa ikhtilaaf alalwaan. Dadku inay ikhtilaaf lahaadaan oo dadkii kala afkaar duwanaadaan waa xikma, walaalayaal, waa naxariis anaga dhan. Ilaah subxana wa tacala baa inoo naxariistay. Hadduu aan u ahaan lahayn dad oo macnaha haddaad macnaha wax qabanaysa saan u qabo, dad kale inay hal wax qabtaan, wallahi maana noolaan lahayn. Laakiin waa tarayux, macnaha waa naxariis dadku bini aadamku inay afkaartooda ay kala duwanaato. Ma fahfahim, walaalayaal? Marka macnaha waxyaabahan ka wada waxay tahay, mataqaanaa, booskaas cilmiga iyo booskaas culimadii maanta ay fadhiyaan waa boos u baahan, walaalayaal, inaanu karaameyno, anagoonaan shaksi fiirinaynin. War booskaas marka hore ma karaameyn weysay? Ila cilmigan maanta haddaad dadkii culimmada dhan ama cilmiga haddaad culimada caysay, waxay la mid tahay adigoo cilmigii qofkii hambaarsan caysay. Cilmigii haddaad caysay, waxay la mid tahay Allah subxaana wa tacaala oo cilmigii mataqaana soo dejiyey baad wax ka sheegaysaa. Soo ma walaalayaal? Marka macnaha arrinta aan rabo walaalaha oo runtii hadda Facebook ku jira dhegeysanaya, walaalayaalo, nafta idinka waxaa idinkala dardaarmaya waxaa waaye, qof maanta aniga qasbi karo, dhihi kara fikirkaas aamin ma jirto. Xor baan ahay, adigna xor baa tahay macnaha. Laakiin waxa aniga iyo idinka, aniga iyo idinkaba inaga dhexeysa waxay tahay waa ixtiraam. Aniga hadda walaalkiin baan ahay, caalimna iskuma sheegaya, macnaha sheekhna ma ihi, laakiin haddaa wax qalad igu aragtid, bin aadamnimadu waxay ku jirtaa iyo akhlaaqdu waxay ku jirtaa ya meeshan caamka inta meesha igu dhihi lahayd ama igu caayil inay idhahdo walaalo, xadiidkaas si khaldan baad u sheegtay, aayaddaas soo qaadaday, macnaha saas ma ahayn, waa saan. Macnaha qofkii marka waxaa waaye nakhtalif wanabqa alaxiba. Macnaha anaga adiga waa iskhilaafi karnaa, laakiin xibadu iyo isjeceyl kuma kala dhammaanayso. Anaga haddaan dad Soomaalina, waxaa waaye dad walaalaanu nahay isjecel, soo ma fahmi? Ya waxaa waaye Ilaahi subxaana wa tacaala no dad wuxuu naga dhigay ummad. Waa soo dhow walaalkay Yaaya Maxamed, Ilaah ku barakeeyo dhammaan teenaba. Waxaa waaye Ilahi subxana wa tacaala ummad wuxuu naga dhigay ummad, ma garanaysa, diintan lagu yaqaano. Marka wallahi Soomaaliyana maanta waxaana waxyaaba ay ku burburtay waxaa ka mid ahayd culimmadu in maaragtay gaf weyn loo geeyey oo la dilo oo maaragtay meel banaanka in la taldhigay, wax badan lagu dhiftay. Waxa ka dambeeyey waa ta ogeedeen ummaddii dhan ilaa yomina hada 30 sano ay ka mid tahay asbaabihii keena ummadda inay burburto. Ummadna haddaad rabto inaad aragtay burburkeeda, waxaa laga fiiriyey dadka cilmiga leh oo Allah subxana wa taala kor u qaada maqaamkooda hadday ixtiraamaan. Haddaysan ixtiraamin laakiin waxaa waaye walaalayaal, Ilah subxana wa tacala qur'anka wuxuu leeyahay yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u qiray dadka cilmiga leh. Ilahi subxana dadka cilmiga leh kor buu u qaaday maqaamkooda. Adiga maxaad u diidantaa marka inay maqaamkooda, yaa suma fahmi, maqaamkooda inuu kor u kaco? Maxaa adiga kuu diiday? Maxaad u diidan tahay? Soo fahmi, walaalayaal? Midda kale marka walaalayaal, culammadu waa inaan haddana si kaclan ogaano yaa culammadu yay yihiin. Marka hore culimmadu waxaa culimmadu walaalayaal waxaa warathatu alambiyaa. Waxay sheegayaan hadalkooda ma ahan, ambiyadii shaqadooda ayay hayaan. Maanta culimmadu waxaa waaye dadku waxaan garan waayey meeshay kala qaadaan. Soo fahmin? Meeshan dad badan baa jiro, laakiin Ilah subxana wataala ha barakeeyo.
Oo xaqan cay iyo wax lamid ah soo qora, lakin anaga waa soo dhaweynayna insha Allahu taala. Ilahi subxana wa taala iyaga ha barakeeyo, waanu soo dhaweynayna. Laakiin culimadu waxaa waaye markii aan rabnay inaan is aroosnana, waxaa waaye ninka hadda maanta dhibka badan ama sheekha caalimka caynayo, beri markii uu gaaro la isqabto oo rabo inuu, ma garanaysaa, asaga reerkiisa la dhex galo, nin sheekh buu u tagaya. Waa ninka shalay sheekha culimada caynaya. Haddii uu rabo, ma garanaysaa, inuu uu guursado, sheekh buu raadsanaya. Wuxuu ogyahay guurkiisa ilaa laisku nikaaxo inaysan dhicin. Ninka sheekha arrintaas qabta, su'aal diin ah, salaadiisii maarata ku xiran ama wax noloshiisa ku xiran ama zakaadkiisa ama xoolihiisa ku xiran, waxaa laga yaabaa inuusan naftiisa isku fatwoonin inuu sheekh u tagaya. Waxaa waye xajka markuu aadayo, waxaa laga yaabaa xajka inuusan garanaynin, uu sugaya nin sheekha inuu meel inta isu istaago oo maaragta u sheego siduu xajka u gudan lahaa. Micnaha waxaa waaye qofka asagoo saas ah buu haddana waxaa laga joogi leeyahay inay maaragtay waxaa laga joogi leeyahay inay culammadu ay ixtiraamaan. War booskaas ixtiraam, booskaas oo qofka sheekha ku fadhiyo, walaalayaal, aan ixtiraamno. Ya waxaa waaye fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli cala adnaakum. Subxaana Allah, Allahu akbar. Macnaha walaalayaal waxaa waaye fadliga hadda muxaadarada waad u soco, waa fahmaysaa meeshaan u socdo. Waxa meeshaan u socdo waxay tahay fikirkaas baan rabnaa inaan maskaxdan kusoo celino. Qofka caalimka iyo qofka caadiga oo maaragtay oo aniga iyo adigaba isku mid ma nihin. Sababtan aan isku mid ku nahayna, Ilaah subxaana wa tacaala qofkan kor u qaaday, maqaamkiisa kor buu u qaaday. Ya Ilaah subxana wa taala sababtuu maqaamka kor u qaadana waxay tahay qofka Ilaah wuxuu ku karaameeyey. Fiiriya, dugsi baa la dhigtaa, qur'aan baa ayaa la isla akhrista. Waxaad arkaysaa arday badan oo hal mar qur-aanka isla xifdiyeen. Fiiriyaya, arday waxaad arkaysaa hal dugsi soo wada baxeen. Waxaad arkaysaa haddana machadkii cilmigii bay isla galeen. Kadib nin walba, dad qaara intooda ugu badan waxay samaynayaan noloshooda bay iska raacanayaan, waxyaabo kale galayaan. Dhowr qof buu Allah subxaana wa tacaala maaragtay ka dooranaya. Marka dadkaas, dhowrkaas qof, Ilaah subxaana wa tacaala waxaa laga yaaba inuu Ilaah usii sahlo cilmiga inay dalbadaan, maraakiista iyo jaamacada islaamka ay aadayaan. Beri qofkii wuxuu noqonayaa qof 10 sano, 20 sano oo ku jira kitaabo akhris wixii. Beri dambe dambe wuxuu soo istaagay dadka hortooda inuu dadka waaniyo. Qofkaas iyo qofkii shalay markii uu macnaha iskoolka sare isla baxeen ama maxad ka dhameeyey oo iska maaragtay noloshiisa iska raacday iyo qofkan noloshiisa oo dhan diinta ku bixiyey, Ilahay baan idinku dhaashay, ma hal meel bay istaagi karaan? Hal meel ma istaagi karaan. Laa yastawuun, ma istaagi karaan, ma istaagi karaan. Wacalaykum salam soo dhawo walaalayaal. Marka waxaa waaye walaalayaal, Ilaah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in uu maaragtay dadka culimmada ama caynayo ama culimmada mataqaana ku gafayo, Ilahay kuwaas inuu naga yeeliyo. Ilahay kuwaas inuu Ilahi subxana wa tacala kuwaas inuu naga yeeliyo. Lakin Ilahi jala jalaluhu waxaan weydiisanaynaa culimmadan inuu xifdiyo. Dadka maanta ama culimmada maaragtay rabaa inay caayaan ama wax gaarsiiyaan, waxaa waa ha ogaadaan culimmadan in ay magaranaysaa ee xaqa iyo maaragtay iyo wanaagga ay ku taagan yihiin, ay ku taag hadday ku taagnaadaanna inuu Ilahi subxana wa taala eego inuu la jiro waa mar walba. Soo maada fahmin ya? Marka micnaha waxay tahay sheekhana wuu khaldami karaa. Wallahi waxaa waaye maanta ma dhahayn sheekh baa khaldami kara, sheekh culimada baa khaldami karaan. Masaa'il baa laga yaabaa sheekha inay ka qaloocato, hadal baa laga yaabaa inuu sheekha ay ka qaloocato. Soo maada fahmin? Laakiin ma wixii oo dhan oo wanaaga ma garanaysaa ba ma garanaysaa baa la xooraya mise la tuuraya? Waa may. Micnaha waxaa waaye culimmadu aan ixtiraano. Soo maada fahmino? Dadkii waagii horena, culimadii hore iyo dadkii ardaydii hore waxaa lagu yaqaanay kitaabadooda bay maaragtay ma garanaysaa sheekhooda ayagu xataa ma garanaysaa ay maaragtay ixtiraamayo bay ka tegi jireen. War sheekhu, aniga waxaa waaye arrintan ani adiga isku fikir ma nihin. Waxaa laga yaaba adigana saas u haysa, anna saan baan u hayaa, wabillahi tawfiiq dee insha Allahu tacaala. Laakiin ixtiraamku ma dhammaanayo walaalayaal. Marka walaalayaal, Allah subxana wa tacaala ha idin barkeeyo. Runtii haddaan kusoo noqdo bulshadeena Soomaaliyeed, maalmahan waxaa socotay arrintii sheekh ku saabsaneed. Macnaha dadki waxaa laga yaaba waxay taagan yihiin, macnaha waxaa u hadlaysaa, waxaad leedahay Sheekh Umal macnaha arrintiisa waa run. Arrinta Sheekh Umal waxaa waaye baan macnaha igu qasabtay inaan hadalkan yar jeediyo. Laakiin Sheekh Umal qofkii yaqaana ayaa yaqaana. Aniguna sheekha oo ma garanaysa aanan ammaanayn, aanan ficnayn qofka inaad ammaantid, laakiin waxaa waaye waa sheekh aan runtii aan ku naqaano waxa la yidhaahdo Alla ka cabsi. Waa sheekh aan ku naqaano wanaag. Qofka sheekha la noolaaday ama ardaygiisi ahaa ama ag fadhiistana baa yaqaana.
Dadkan iska dhaaf oo maqaalkan videoyaashan oo 2 minuteska soo jarjara iska dhaaf, laakiin qofka sheekha yaqaana ama waqti la qaatay ama kitaabo ka akhristay, wallahi wallahi warabu lkacba, Ilahay baa idinku dhaartay. Waxaan xasuustaa anagoo wiil yar ah oo taqriiban waxaan jira waxaan malaa 12 jir ah. Ilahay baa idinku dhaartay, ya dhegeysta arrintan, 12 jir baan jira oo malaynaya. Diinta aadaan u jeclaa waagaas, kutubadaan dhegeysan jiray. Sheekha markaas darsi duruustuu akhrin jiray baan macnaha dhegeysan jiray. Marka waad dareemi kartaa marka sheekha marka in badan markii aan su'aalo qabi jirana waxaan samayn jiray, fiiriya walaalayaal, su'aalaha culimmadan jeclay inaan weydiiyo. Marka meelaha ay joogaan waa garan kartaa sheekha oo caalim ah oo Sheekh Umal camal ah oo nin caalim ah oo ummadii oo dhan ay rabaan su'aalo inay weydiiyaan baan waxaan mar walba jeclaa meeshuu joogo iyo duruustiisa inaan dhegeysto. Marka waxaan sameeyey marka Ilaahay markii sheekha xaafad fog buu deganaa, Ilaahay baan fadligiisa kadib sheekha xaafad oo noo dhow buu soo degay markii dambe. Dadkii yaqaana baa yaqaana xaafadda Jujuro la dhaho. Xaafadda Jujuro sheekha markuu soo degay, masaajid oo la masaajid Masjid Alamiin ayuu salaada subax ku tukan jiray. Marka salaada subax buu ku tukan jiray. Salaada subax kadib sheekha uu fadhiisan jiray, qur'aankiisu ka akhrisan, kadibna uu bixi jiray. Gurigiisa waxay u jirtay wax yar oo maaragtay taqriiban adii 5 daqiiqa camal loo socona from masaajidka. Waxaana xasuustaa mar walba markii aan su'aal qabo waxaan samayn jiray salaada markii aan soo tukado salaada subax, nin dhalinyaro aan iska ahaa oo iskool iska dhigta, waa garan kartaa, 12 jir iyo 11 jir, cunug yaraan iska ahaa. Waxaan samayn salaada subax kadib markii ay salaada dhammaato waxaan samayn jiray sheekhaan sugi jiray. Salaada subax kadib sheekhaan u tegi jiray. Sheekha haddana macnaha waa waqtigaan siin jiray inuu wax yar qur-aankiisa akhristo. Markaan dareemo inuu sheekha istaagayo qur-aanka maaragtay u eg qof inuu dhamaystay baa intaan u tagaan salaam meesha ii waran sheekha habana. Markaasuu yidhi tawiil adeer haye see tahay fiican. Kadib su-aashiisaan weydiin jiray. Marmar waxaa laga yaabaa su-aasha aan weydiinayo inuusan meesha iiga jawaabin oo dhihi jir adeer insha Allahu tacala waan sii soconaya nakeen, oo gacanta intuu qabto aan isla soo baxno, kabiisu sii qaato, uu sii socdo ilaa maa uu gurigiisa aadayo, oo su-aasha iga jawaabaya. Mar walba, hal mar ma ahayn, mar walba aan su-aal diini qabay salaada subax sheekh baan gaadi jiray intuu xaafadiina deganaa, muddaduu deganaa mar walba. Waxaana xasuustaa maalin marka arrin baa dhacday. Marka sheekh hadda ila maalin walba su-aal weydiin jiray, moogtahay, usbuuci waxaa laga yaabaa hal mar inaan weydiiyo, laba usbuucba hal mar, laba mar inaan weydiiyo. Maalin maalmaa ka mid a ayaa nin oday ah, Ilaah khayr siiyo, oo masaajidka igu yaqaano, odayaasha masaajidka, ayaa maalin markii sheekhan su-aal weydiiyey, su-aal gaaban bay ahayd, markii dhammaatay ayuu gacan intuu i qabtay u yeer, wuxuu yidhi kaal adeer. Marka wiil uu dhalay baan qur-aanka isla akhrisan jiray. Marka odaygaas Ilaah khayr ha siiyo, hadda magaciisa waan ilaaway, ba intuu i qabtay wuxuu igu yidhi adeer Ilaah khayr ha ku siiye, sheekha su'aalaha badan ka daa. Nafteed ma amaanay, wuxuu yidhi sheekha su'aalaha badan ka daa. Oo sheekh waxaan yidhi dee su'aalaha haddaan ka daayay maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi sheekhow cilmiga soo baro, cilmiga hee soo baro, intaad maalin walba sheekha su'aal la taagan tahay cilmiga xoogga saar oo baro. Odayga oday khayr badan buu ahaa oo waxaa waaye dee wanaag buu ii sheegay, soo maahan? Marka waxaan sheekh aad umahadsanta, Ilah subxana wataala ajri xasanaada kaa siiyo, shukran. Laakiin anida sheekhayga waay haddaan su'aal qabna dee waan weydiinayaa, waa meesheeda, soo maad fahmi. Marka micnaha sheekha wuxuu ahaa sheekha maaragtay dadka carruurta yaryarna soo dhaweeya. Aan nin yar baan ahaa markaas ya micnaha waa wanaaga aan ku naqaanay, cilmigii aan ku naqaanay. Waxaa waaye waa anaga camal, waa bashar, anaguna camal ma dhehna maanta sheekha dadka basharka camal maha, waa sheekha, waa qof bini aadan ah oo waxaa waaye anagoo naf nagu jirto bu asaga ku jiro, laakiin haddana waxaa waaye waa qof ku maaragtay aan ku naqaano wanaaga oo ku sifoobay wanaagaas. Marka markaan aragno dad maanta cerigiisa ku dhacaayo ama caynaayo ama ma garanaysa ku gafaayo video oo wallahi marmar dadka ku gafaa sheekha markaa weydiisid war sheekha khalad aad ku aragtay ii sheeg, ii bayaami bal arrintuu sheegay, maya saas buu yidhi, Allah saas buu yidhi, wuxuu soo qaadanaya clip oo 2 daqiiqo soo qaadanaya, waa clip oo 2 minute ah oo soo qaadanaya. Waxaa laga yaaba marka waxaa waaye fas'al bihi khabiira, war dadkii sheekha yaqaano weydii. Haddaadan wadaadka garanin, ani maanta nin sheekh oo aan meel fog joogo oo aanan garanaynin wax kama sheegi karin. Xataa khaladkiisa markaan arko ama wax markuu sheekh khalad aan liisoo dhegeysiiyo, waa miisaan ma saarka ilin qofki ani ma garanay. Laakiin qofka aad cilmigiisa taqaanid, aad ma garanaysa, aad la soo nooleed, aad waqti la soo qaadatay, waxaa waa qof maanta xataa haddii wax lagaa soo sheego waxaa waa qof xaqiiqatan markaad u tahay waad raadin kartaa ama xataa waad baari kartaa. Laakiin micnaha waxay tahay walaalayaal, markaas ummadda Soomaalida waxaan u sheegaya sheekhana Ilaah subxaana watacaala waxaa waaye wuxuu ka dhigay, adi kama dhigin, anina kama dhigin. Jaceylka dadka Ilaahay uu dadka quluubtooda gelin, adi maadan gelinin, soomaadan fahmin. Waa jacayl Ilaah subxaana watacaala, cidda uu doono ayuu siiya, cidda uu doono ayuu siiya. Adigu siin karaa, anuu isiin karaa, dadka dhan buu siin karaa, soomaadan fahmin. Mansilada cilmigana Ilaah subxaana watacaala waxaa waaye man yurid illahu bi khayran yufaqihu fi ddiin, qofka Ilaahay khayr uu la doono buu diintan bara.
Soo ma fahmi? Marka ma ahan anagu inaan dadka maanta cilmiga leh meesha aan wax ka dhegaysan lahayn maanta inaan cayno ma ahayn. Radda inta ugu badan maanta culimmada caynayo waa dhalinyaro yaryar aniga camal ah, waa dad aan da'deediya ama wax yar iga weyn. Qof weyn oo cilmi oo ciro leh uma maleyn maayo xataa inuu dad maaragta culimo cayn karo, ila waa qof waay araga. Laakiin dhalinyaro ah oo maaragta kitaabka laba kitaab haddaan intaan soo akhrisano kadib aan culimada iska cayno, waa dhibkeeda leedahay. Soo ma fahmin? Marka dadku bini aadamka waa midaan aan ku bilaabay, ummaddu waa maaragta waa afkaar duwan yihiin. Adi wax kula saxsan waa number 9-ka, walaalayaal, waa number 9-ka oo kale. Waa number 9 hadduu qofka dhinacaas fadhiyana uu fiiriyana waa 6 bay u noqonay. Ani dhinacan fadhiya haddaan fiiriyana 9 ba ii noqonay. Soo ma fahmin? War dadku isku afkaar ma nihin, laakiin waxaa u baahanay waa ixtiraam, akhlaaq baa loo baahan yahay. Qofkan haddaad ku aragto wax oo adiga ku cajabi gelinin, walaalo, qofkaas ammaan iska sii, ha caynin. Qalbi macnaha oo adiga kitaabka macnaha dhabarkaaga iyo mataqaana iyo malaa'igta wax wanaaga iyo sharka qorayaba, macnaha waxaa waaye utur naftaadana utur. Soo fahmi? Middan aan kusoo qatimay aan markii horena aan ku bilaabay waxay ahayd culimmadu dadka ku dhacdhaca ama cacaaya ama wax ka sheega maaragta dadkaas waa la yaqaana meeshay ku dambeeyaan. Waali iyo waxa ana ma dhahaya waa idinka cabsigelina, ma waa wax indhaheen aan ku aragnay. Dadka culimmada inta dhan iska cayn jiray ceebtooda maaragta maanta dhan saan waay saan waay ku mashquula, dadkaas waa la yaqaanaa, markii meesha ku dambeeyaana waa la yaqaanaa. Marka walaalayaal, Ilahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Ilaah jala jalaal waxaan weydiisanaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa Ilahay inuu culimmada inuu xifdiyo, inuu Ilahi subxana wataala cilmigooda u barakeeyo. Waxaa waaye ummad dhan waxaa lagu leeyahay maanta nin caalim markuu dhinto, ummaddaas maalintaas waxay u tahay maalin madow, waa maalin mugdi ah. Waa nin sheekh caalima markuu dhinto ilaan booskiisa qof maanta buuxin kara ma lahan. Marka intayna la joogaane kulleyba adduunkan wax yar baanu wada joogi doonaa, walaalayaal, wanaag aan ku joogno, aanu isjeclaano. Somaada fahmin? Yaa sidoo kale walaalna waa gabarna waxay tiri culimmaduna maaragtay waxaa waaye macnaa luxuumuhum masnuuna masmuuma. Culimmadu inaad caysid ama aad xantidna waxaa waa hilibkooda waa sun, hilibkooda waa sun. Marka waxaa laga yaabaa anina sheekhayg adiga inuu sheekh ku ahayn. Waa sax. Ani fikirkaas ani waa aaminsanahay, dadku bini aadamku waa xor. Aniga sheekha aniga aan sheekh ii ah oo kitaabadan ka dhegeysto oo muxaadaradan ka dhegeysto oo cilmigan ka barto iyo sheekha adiga aad jeceshahay ama wax ka baratay, waxaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin. Adina sheekh kale kugu baxa, sheekh kale baa wax ka dhegeysataa, waxaa madhab kale inay kugu baxdo, laakiin waxaa laga yaabaa inaad suufi tahay. Soo ma fahmin? Oo suufinimada iyo suufida in adiga kuu baxdo, walaalow, adigana waxaaga ma iska haysatid, anina waxayga aan haysto, laakiin hal meel ma ku wada imaanayna, waana macnaa ixtiraam baa naga dhexeeya. Waxaa laga yaabaa mas'alo ma garanaysaa, markii haddii ani adiga rabno inaanu doodnona, dee bayaan baan kala bixina, caddeyn baan kala bixina. Adigana waxaa aaminsan tahay la imo miiska, anina waxaan aaminsanahay miiskaan la imaano, aan wada xaajoono. Laakiin markii ay sheekada noo dhammaato oo aan wada doodno, dee qof walba jidkiisa ha raaco, anina kuma caynayo, adi ha i caynin. Waa saas. Marka qofka sheekha caalimka ka dhegeyso wanaagga, soo fahmin? Ka dhacayso. Marka ka dhegeysat wixii khayr adigoo kula fiican qaado. Ilaah subxana wataala caqli buu ku siiyey, maan buu ku siiyey. Qof maanta ku qasbaayo wallahi ma jiro. Qof maanta lan qasbaayo oo laleeyahay war waxaas fikirkaas qaado ama saas u samee ama saan macnaa samee, ma laha. Laa ikraha fi ddiin. Diintan baa waa mabda ay ku dhisan tahay, waxay ku dhisan tahay qasab ma lahan, karah ma leh. Waxa waye waa naxariis, waa wanaag, waa kala dhaadhicin. Laakiin arrintaas haddaan maanta aniga aan kusoo darno inaan iscayno, leanna hadda usbuucan hadda lasoo dhaafay usbuucadii aad aan ula yaabay ahayd. Micnaha haddaad fiirisid in badan oo khayr ilaah siiyana Soomaalidu maanta ma dhahay dad xunxun waa Soomaalidu. Soomaalidu wallahi dadka ugu wanaagsan bay ka mid yihiin, culimmadoodana jecel. Siday ma garanaysaa booska culimmada ay fadhiyaan say u maaragta u ixtiraamayeen, wallahi waxaa waaye waa uma malaynaysid. Been idima sheegaya walaalayaal, been ma idima sheegaya. Hal arrin baa ii sheegaya aan arkay aniga, si fiican iga dhegeysta. Arrinta waxay tahay micnaha dadku ummad inay burburtay ama ummadda inaysan diinta rabin waxaa lagu gartaa dadka cilmiga leh ama wanaaga u sheega markii hortooda ama lagu dhibaateeyo ama la caayo, haddii ay kacaan, ay ka falceliyaan, ay ka dhiidhiyaan oo ama ay ka hadlaan, dadkaas ummaddaas weli waa nool yihiin. Ummaddaas hee weli waa nool yihiin.
Ummad burburtay laakiin oo nooleen oo nafna ku harin waa culimmadu, waa ummaddu markii dadka cuqaasha, dadka cilmiga leh, dadka Ilaah subxaana wa tacaala maqaamkooda kor uu qaaday cilmigaas oo diinta ah, ya cilmiga maadiga maaha, waa diinta. Markii hortooda lagu caayo, lagu dhibaateeyo, haddii aysan ka dhiidhinin, aysan difaacayn, aysan khayrna ka sheegin, wanaagooda aysan magaranaysa kor u qaadin, aysan bunbuuninin, ummaddaas ummad burburta waay. Soo fahmin? Marka culimmaduna annaga khayrkii wanaaga ya bacda fadli illaahi tacaala, fadli ilaahi kadib, dadkii maanta diinta na gaarsiiyey ya oo ahaa sabab inaanu hanuunno, sabab u ahaa inaan diinta fahanno. Ya Cali bin Abi Talib wuxuu yidhi: "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan." War qofkii hal xarf macnaha maaragtay i bara, cabd maahan, addoon asaga caabuda maahan, laakiin waxaan u noqonayaa qof aan ixtiraamo. War jahligan, ya jahliga maaragtay, ya jahligu wallahi wallahi aljahlu, jahligu waa mugdi wallahi. War qofkii jahliga ku jiro, qofka maanta Ilahay baan ku dhaarshay, jahligu macnaa ma dhadhamis adiga weligaaga inaa jahli, ina wax jahli la yiraahdo, dad jahli ku jirana weliga ma aragtay qofka oo waxna garanayn, wax magaratada ada weliga ma aragtay qof rabo inuu weysaysto, kadib weysada ka bilaabay lugaha meeshii, kadib ku xijiyo wejiga, kadib ku xijiyo gacanta? Qofkaas wax mu garanaya mise ma garanaya? Iyo qof hee intuu imaaday meesha lagu weyse qaadanayo oo gacantiis dhaqday, oo wejiis dhaqay, yaa oo gacmihii dhaqay, oo dheg maaragtay madaxii dhaqay, oo dhegihii dhaqay, lugihii dhaqay, macnaha qofkaasi qofkan ka hore waxna garanaya ma isku mid ba? Ya soo ma fahmin? Macnaha ma isku mid ba labadan qof? Wallahi isku mid ma ahan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliye, dadka wanaaga idiin sheegayo oo khayrkana idiin sheegayo, afkiina iyo adinkiinaba hakana waad helaan Ilaah jala jalaaluhu. Laakiin wuxuu naga dhigay ummad aad iyo aad maaragtay ya anagoona waxna hubinin, ya oo arrintii ma garanaysaa hubinin in aan maaragtay culimmada ku dhacno. Marka waxaa waaye Ilaahi subxaana wa tacala, walaalayaal, hano barakeeyo insha Allahu tacaala. Intaas baa aniga jeclaa inaan nafteediiyo idinkaba idin xasuusiyo, mana rabi inaan hadalku badiyo. Waxaan is leeyahay ina maaragtay weli wixiina laga rabay booska inaan culimadeena difaacno, weli intiina laga rabay maanan sameynin. Ya waxaa waaye walaalayaal, waa run walaalkii wuxuu yidhi waa kaafi kala dheeri. Marka Ilaah subxana wa tacala, walaalayaal, Ilah subxana wa taala ha idin barakeeyo, khayrku iyo wanaaguna maaragtay aanu isku kaalmeyno insha Allah. Diintuna waxaa waaye walaalayaal, waxay u baahan tahay barasho, qofka inuu diinta waqti badan geliyo, inaad wax akhrisatid. Haddaad wax akhrisatid wax baa fahmaysaa. Ya aljahlu dhulumaat, waxaa waaye qofka jahli ku jiro wax garanaynin mugdi buu ku jiraa, qofkaas mugdi buu ku jiraa. Waxa waaye maanta waxaa waaye qofka caalimka ah oo cilmiga lena maaragtay kuma difaacanayno maaragtay waa isku qabiil baanu nahay, kuma difaacanayno maaragtay waxaa waaye lacag bayna siiyeen, kuma difaacanayno macnaha waxaa waaye, laakiin may wallahi waxaan ugu difaacaynaa waxay tahay aan markasta cirdigooda aan leenahay aan hal iska ilaaliyo, hilibkooda aan leenahay aan iska ilaaliyo, waa dad aanu Ilaahay dartiisa u jeclaanay. Wallahi Sheekh Umar wuxuu ka mid yahay iyo culimmadoo dhan oo muslimiinta oo dhan aan anigu kala reebaynin, waa culimmadii runta Ilaahay dartiisa aan u jeclaanay. Waa dadku culimmadii magaranaysaa markii aanu su'aal diin qabno oo aakhiradeena dan noogu jirto noo jawaaba, waa dadka magaranaysa Ilaahi subxaana wa tacaala noo na jeclaysiiya oo axaadiistooda aanu dhegeysano. Soomada fahmin? Marka waxaa waaye waxay naga mudan yihiin in maaha inaan cayno, waxay naga mudan yihiin inaan u duceyno, waxay naga mudan yihiin inaan magaranaysa Allah subxaana wa tacaala inaan u barino inuu Ilaahay caafimaad badan siiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noloshooda u barakeeyo, inuu Ilaahay cimrigooda u barakeeyo, caruurahooda u barakeeyo, xaasaskooda u barakeeyo. War culimmadii diinta rafaadkay kusoo mareen ma dareemi kartid, dhibta iyo dhibta dadka diinta soo gaarsiiyey haddaad garan lahaydeen ma dareemi kareen. Waxaa waye ninka caalimkana waxaa waa indhaha ummaddu, waa indhaha ummaddu. Imaam Axmed bin Xambal, ya Imaam Axmed bin Xambal, Allah subxana wa taala ha ka raali noqday, waxaa waaye macnaha maalintii la dhibaateeyey, la dhibay oo la xirxiray, sababta loo xirxiray maxay ahayd? Waxay ahayd waxaa tirahdaa bes alqur'aanu makhluuq, waxaa tirahdaa qur'aanku hadalka Alle maaha bes, waxaa tirahdaa qur'aanku waa makhluuq dheh. Waa Imaam Axmed bin Xambal sababta loo dhibaateeyey oo loo dhibayay hadalkaas bes ay ahayd. Laakiin Ilaah subxaana wa tacaala culimo badan ba waqtigiisi noolaa Culimo badan hadalkiiba macnaha way ka baxsadeen dhibtii iyo maaragtay iyaga oo maaragtay ama hadal kale dhahayn, laakiin asaga wuxuu yidhi aniga ma dhahayo qur'aanku hee, qur'aanku waxa waa makhluuq. Sabab wuxuu yidhi maalinta la rabay oo meel caam la keenay oo xabsi la geliyey oo meel weyn la keenay oo la rabay maaragtay in maaragtay la xukumo, ayaa niman u imaadeen oo ergaa waxay ku yidhahdeen culimo kale, waran maanta Axmed Maxamed naftaada maanta halis ku jiro, adaa maanta halis ku jire, waxa iska dheh Ilaah subxaana wa tacaala kuu qaban maayo waxa lagugu dhibay. Wuxuu yidhi intuu darashadii furay oo dadkii dhan oo tusiyey, dadkii la hadlay, wuxuu yidhi dadkan oo dhan arkaysa oo nafafayaashan, dadkii dhan oo maalintaas waa la jamciyey. Wuxuu yidhi dadkan oo dhan maanta ay dhegeysanayo Axmed bin Xambal wuxuu yidhaahdo bay qaadanayaan. Hadda haddaan ku yidhaahdo idinka waxaa waaye alqur'aanu makhluuq, qur'aanku waa hadalka Alle maahan, waa makhluuq, waa wax la abuuray, ayaga dhan way qaadanayaan. Marka wuxuu yidhi aniga iyo iyaga markaan isku barbar dhigo waxaa dhaam aniga inaan wax waayo, laakiin ay ogaadaan Axmed bin Xambal inuu u dhintay hee hadalkii ahayd alqur'aanu ghayru makhluuqin, alqur'aanu kalaamu Allahi ghayru makhluuqin minhu bada wa ilayhi yacuud. Ilaa yowmina hada aniga ay adigaba waxaan ognahay Imaam Axmed bin Xambal hadalkaas bes baa loo qabsaday, asagana uu diiday inuu maarata ka tanaasulo. Waa booska qofka caalimka u fadhiyo, dadka hal hadal uu yidhaahdo, waana sidoo kale hal ninka caalimka hal khalad markuu galana dadka kale khaladkooda lamid ma ahan. Khaladkii waa mashriq iyo maqrib bay gaaraysaa. Waa ninka caalimka ilan boosku ku fadhiyo, waa booska kursi qofka ku fadhiyo caalimka. Saas awgeed buu Ilaahi subxaana wa tacaala dadka booskaas u gaarsiiyo. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu marqaati kacay inay yihiin kuwa Allah dadka Allah jala jalaaluhu uga cabsada ama dadka ugu cabsi badan Allah subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, booskaas qofka markuu fahmo ay u ixtiraami karaa qof dadka sare fadhiyo, ayagoo asagoo og dadka inay yihiin bashar khaldami karaan waxna saxi karaan. Hadday saxayna fa min Allah. Saas awgeed ninka caalimka waxaa layihi hadduu wax saxo mas'alo, hadduu mas'alo uu ku ijtihaado kadib uu saxo laba ajar buu leeyahay, haddii uu khaldana hal ajar buu leeyahay, lianna uu ijtihaaday. Laakiin ijtihaad maqaamul ijtihaad, qofka ninka sheekha ama caalimka inuu gaaro maqaamka ijtihaadka qof walba ma gaari karo. Marka walaalayaal, hadal badanna ma rabo inaan isku badiyo insha Allahu tacaala. Hadday jiraan walaala rabaan iyagana inay hadalkooda ama ay cod ku darsadaan arrintu, kolley aniga Facebook waa hore igu dambeysay ma leedahay arrintii barnaamijyadii alaabtii la dhihi jiray, qofkii raba inuu hadlo oo la siin karo maaragtay laba qof oo wada hadlaya hal mar. Facebook maalmahan ma isticmaaline, waan maaragtay baashuna technologyga waxaa la yidhi si degdeg ah ayuu isku bedbedelaa. Marka ma garanaya in ay weli leedahay laba qof iyo hal mar wada hadli karaan. Kule hadday jiraan walaalo oo rabaan iyagana inay fikirkooda wax ku darsadaanna, waxaa waaye waa majaalka u furan yahay, mimbarku waa mimbarkeeni. Qofkii rabo inuu wax ku darsado, waxaan ujeeda walaalo akheer badan, Ibn Cabdil Ibn Maxamed aan ujeeda, walaalkay Ridwaan aan ujeeda, walaashay Ruqiya, Haliye, Xasan Define, dhammaan ustaad mataqaana Axmed, ustaad Cabdallah, Ilahi subxaana watacaala idin barakeeye. Maxamed Kariim, aad iyo aad aan ku salaamay ustaad. Dad akhyaara oo maasha Allah wanaagii khayr badan isku naqaanaa meesha maaragtay joogo, Barhaanun, Burhanuddin, Cabdiweli, aad iyo aad baan idin salaamaya. Allah subxaana watacaala, Maxamed Bushaawi, Abukar, maaragtay idinka oo dhan Ilahi subxana watacala waxaan weydiisanaynaa inuu maaragtay jalsigan aan wada fadhinay anagoo runtii meelo fogfog kala joogno, Ilahi subxana watacaala inuu maaragtay noo naxariisto. Soo dhawaada walaalaha kale. Ilahi subxana watacala inuu maaragtay miisaanka xasanaadka dhan noo wada saaro. Marka ma jira walaal raba inuu wax ku darsado fikir ama codkiisna ku darsado? Waa furan tahay hawadu, hawadu waa open. Qofkii jecel insha Allahu tacaala waa caaqil sare walaalkeygii maaragtay Cabdullaahi waa kuu jeedaa, so aad iyo aad ku salaamay adiga dhammaan walaalaha kale. Waxaa waaye waa maasha Allah tabaaraka Allah. Kolle waxaan malaynayaa waa waqti dambena way tahay, waa maasha Allah anaga 3 saac inoo tahay, walaalaha kalena dee waqtiyo kale bay u yihiin. Nuux ustaad soo dhawow, Cabdiraxmaan Hayb soo dhawow walaal, Ilaah subxana ku barakeeyey. Walaalkii Khaalid Maxamed Yaaya, Allahu akbar, wallahi dad akhyaar ah maanta meesha maanta isku imaaday, maasha Allah. Ya aad iyo aad baan ii salaamay runtii wallahi. Walaalkii sidoo kale Ridwaan, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad aan u salaamay walaalkii Ridwaan iyo dhammaan walaalaha kale. Walbaashi waa waxaa Waxaan malaynaya wallahi baasha waa ilaabay, ma garanaya. Waaga hore dadkii waa isla hadli jireen, qof baad u yeeri kartay, baasha ma la bedelay? Dadkii baasha ku ficnaa aawe? Allahuma salli calaa Maxamed. Ya, waxaan malaynaya ma laha baashi, taqnicadii waa isbedeshay baashu. Ya Allah yubaarik fiikum, Ilaah subxana wataala idin barakeeyo. Subxaan Allah, waxaa waaye waxaan leenahay subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Intaasna waxay iga ahayd maaragtay inta aan Ilaah subxaana watacaala fahansiiyey. Haddaan wax khaldana waa nafteedii iyo shaydaan, haddii aan wax saxana waxaa waa fa min Allah, xagga Allah bay ka maaragtay ahayd. Wama uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislax ma istatactu, wama tawfiiqii ila billah. Tawfiiqdu iyo waafajintu Ilahi subxana wataala ayaa iskale. Ilahina waxaan weydiisanayna maaragtay inuu naga dhigo ahlulcilmi, inuu naga dhigo dadka cilmiga maaragtay ku jira dadaala, dadka bara, iyaga barta, Ilahina naga dhigo. Ilahi subxana wataala waxaan weydiisanayna culimada inuu Ilahi noo xifdiyo. Ilahi waxaan weydiisanayna culimada inuu maaragtay nolol dheer, cibaado suuban inuu Ilahi subxaana watacaala siiyo. Ilahi jala jalaaluhu waxaan weydiisanaynaa culimadeenu inuu maaragtay jidka toosan, tubta toosan inuu Ilahay ku adkeeyo, annagana inuu naga dhigo maaragtay dadka cilmiga jeclaada oo ma garanaysaa qaata ka qaata. Ilahi waxaa weydiisanayna dadka maanta culimada caynayo inuu Ilahay iga soo hanuuniyo. Ma garanaysa, dad waxaan arkaya hala musaafiriyo iyo qofkii hala xiro iyo dadkaasoo dhan. Ilahay waxaan u weydiisanaya hanuun, inuu Ilahi subxaana watacaala diinta jeclaysiiyo, Ilahay inuu gaarsiiyo mataqaanaa manzilka iyo booska ay ku fadhiyaan culimmadu. Ilahay baan weydiisanaya, innahu qaadirun calaa kulli shay, Ilahay arrin walba isaga qaadir ah. Marka insha Allah jazakum Allah khayr walaalayaal. Intaan mar kale aan ku wada kulmayno barnaamij noocan oo kale oo diinta iyo wanaaga iyo khayrka, walaalaha ila socday hawaday ku jiray idinkoo dhan waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale insha Allahu tacaala iyo kulan kale oo maaragtay oo khayr badan. Marka waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah ilaah idin barka meel baa joogtaan.